Waa warbixin xasaasi ah. Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, iyagoo fadhiya hortiisa oo ay daawanayaan isaga ayuu buudka kula tuntay Rooble. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd.
Rooble waa nin mixnad ah, nin cabsada oo warkiisa la dhuunta ma aha. Waxaa kaaga daran, hoos waxaa ka qaylinaya shacab oo dhahaya 19 maalmood iyo waxaa ku harsan 6 saacadood. Shacabkiya xitaa madaxweynihii naceybka ay u qabaan dartiisa maalmaha u tirinaya iyo saacadaha. Maxamed Xuseen Rooble iyadoo munaasabadda ama caleemasaarka ugaaska Mursade ka qaybgelaya ayuu shaarbaha saartay ama si xun u weeraray Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrinta dhulboobka ayuu sidoo kale ka hadlay. Bal daawo qaybtan kale.
Oo ah dhulboobka, barakicinta dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye. Waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan.
Waxba la iskuma reeban, waxba lama xeerin, waa madaxweyne, waa hebel, midna ma jirto. Siyaasadda Soomaaliyana waa jaanis. Jaaniskaasi haddii uu ku soo maro oo aad ka faa'iidaysan weyso, cid aad eedeyso ma jirto. Maxamed Xuseen Rooblan wuxuu u muuqdaa in counter attack-gii uu helo uu ka faa'iidaystay. Xamse iyo Xasan oo meesha fadhiya kursiga ayuu gantaal la helay, wuuna ku dhuftay, kama qarin. 19 maalmood iyo waxaa kuu dhiman buu yidhi 6 saacadood, waxaa rabta sameey, qaylqayli. Sidoo kale arrinta dhulboobkuu ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Hadalka ama codkarnimada Rooble sidee u aragtaa? Mucaaradka kale dhan waa ka jejeesanayeen hadalka, laakiin isaga target-ka ama meeshiis barteeda ayuu dhigay. Runta ayuu u sheegay madaxweynaha iyo sidoo kale Xamse. Wuxuu yidhi waxba ha isdaalinina, 19 maalmood kadib wakhtigiina waa dhammaaday, waa inaad doorasho qabataan, talada dhexda soo dhigtaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Ma ku faraxsan tahay Rooble inuu buudka kula tunto Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse? Soo dhawaada. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta wacdaro ka dhigay caleemasaarka ugaaska Mursade, isaga oo weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo dhammaanba xubnaha kale ee dowladda ama hay-adaha kale ee dowladda. Rooble waxba uma qarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarka ayuu wuxuu ka dhex weeraray Xasan Sheekh, isagoo sheegay in 19 maalmood ay u harsan tahay, aysan isdaalin, isla markaana talada dhexda ay iska dhigaan. Wuxuu yidhi Rooble, meel kale intaan wax ka raadin lahayn, hadda aan wada fadhiisanno oo wixii jira oo tabasho ah iyo khilaafaada aan ka wada hadalno. Haddaad diidaanna, dabcan sidaasuu kala jeeda, haddaad diidaanna xabadaan isla aadaynaa. Mucaaradkan waad ogtihiin, maalmahan waa fafakanayaan, diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Waxay rabaan in Xasan Sheekh ay isbaraan oo awooddooda iyo tabartooda ay tusaan. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay fartaad doontaan qora. Marka Maxamed Xuseen Rooble khudbadiisa ayaan ku fasaxayaa. Marka aad dhammaysatana sida aad u aragto commentigaad nagula wadaagi doontaa. Maxamed Xuseen Rooble horta ma aha nin cabsada, khiyaali iyo been iyo khiiro jabaan yaqaana ma aha, nin kaamirada la ciyaarana ma aha. Rooble meel kastana waad ku aragteen, waa nin xaqiiqda meeshii jirta taabta, wixii jira ka hadla, runta sheega. Xasan Sheekhna way isla soo wada shaqeeyeen, dhowr jeerna wararuu ka faafiyey, waxayna u badan yihiin hadalladiisa oo ay yihiinba kuwa xaqiiqda taabanaya. Xasan Sheekh iyo Xamse oo hor fadhiyo inuu ku dhiirado inuu ereyadaasi dhahana, dabcan waa kartidiisa iyo codkarnimadiisa. Siyaasadda Soomaaliyana sidaa horey kuugu sheegay, ma naxariis ma lahan, la iskuma naxariisto. Jaanis haddaad hesho lama beeldareeyo oo jaaniska waa laga faa'iidaystaa siday tahay. Yacni hal mar wixii kusoo maro waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxba uma rabeen Rooble, runtuu indhaha ka saaray. Ila daawo muuqaalkiisa, kadibna aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Marka hore farxad ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi.
Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho. Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rafteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayay ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiyo, maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibbaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh, Allaha inoo sahlay inaanu isugu nimaanno munaasabaddan qiimaha badan oo sida wanaagsan oo milgada iyo maamuus kale loo soo agaasimay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo xafladdan soo agaasimay oo ummadda intaan la eg inay halkan ku kulanto u sahlay. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, munaasabadda waxaa iska leh Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo halkan soo dhoweynayaa dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan midnimo, astaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, tiir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanomaashay in badan. Intii aan dowladdu Soomaaliya aanay dowladda noqon, waxay ahaayeen ciddii hoggaankii waddankan u soo halgamay, ka difaacay cadow shisheeye, gumaystayaashii iyo ka horba. Sidaad la socotaan, Soomaalidu xeebta ugu dheeray waddanka Afrika ayay leedahay. Xilligii midab gumaysiga iyo waddanka ummadda la boobayey, ummadda Soomaaliyeed kala dambayn iyo nidaam bay lahayd. Diintooda iyagoo kaashanaya Taas baa keentay inay difaacdaan diintooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo inaan dadkan la gumaysanoo sida Afrikada kaleeto meelaha loo safriyay inaan loo safrin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed waa tiir la mahadiyo, waa tiir ay ummaddu dhammaanteed ka dhaxeeya oo ay wada ilaashadaan. Waxaana tusaale ugu filan munaasabaddan aynu maanta joogno oo ay ku midaysan yihiin. Run ahaantii hadallada inta badan waan dhegaysanayey, siyaasiyiinta laga bilaabayey. Waxaan uga bilaabay duubabka waxa weeye xafladda iyagaa iska leh. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxdii hore oo halkan hadda ay joogaan, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyihii aqalka madaxweyne Sheekh Shariif, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, dhammaan siyaasiyiinta iyo saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cabdirasaaq, annagu waxaan soo wada shaqaynay aabbaha, sidii hadda khiyaartii horeba u tiri. Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, gogol aan Soomaali u dhigay oo isugu yimaadeen 150 oday dhaqameed oon Qardho u dhigay. Runtii wuxuu ahaa tiirka ugu weyn oo gogosha iyo hawshaa wada. Run ahaantii isagaa hawshaasoo dhan agaasimayey. Waxaan kaloo halkan 2012-kii aanu ku dhisnay dowladdan federaalka oo maanta xilligii ku-meelgaarka laga saarayey, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu markaa madaxweynihii xilligaa joogay uu ahaa. Runtii wuxuu ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa in laga saaro, laga gudbo ku-meelgaarkii oo loo gudbo dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah, oo tan aynu maanta aynu halkan runtii nabaddan iyo wadajirkan iyo khayrkan muxuu ahay qoriisu dhiibkii la waday ay halkan ku marayso. Run ahaantii Ugaas Cabdulaahi lama soo koobi karo taariikhda iyo sharaftiisa. Waxaan rajaynaynaa tii oo kaleeto inaad adiguna dariiqii oo kale inaad qaadid insha Allah, waana kugu ducaynaynaa. Beesha Murursade waa beel weyn, waa waxay samaysay maanta inay kulmiso dhaqankii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii ummadda. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo koobayaa kelmada yar. Xilligaynu maanta ku jirno waynu aragnaa waqti siyaasado iyo waxyaalo Soomaalida dhexdeeda aan rajaynayno, sida hadda meediyaha ama aan ka maqlaynay. Tusaale waxaynu ku filan madaxdii hadda qaranku waa maqan yihiin, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Kolley xukuumadda qeyb baa ka joogta, madaxdii horena way joogtaa. Iyo tusaale waxaynu ku filan bilihii ugu dambeeyey Trump intuu inaga sheegay Soomaaliya dad aan aqoon ayuu baray, waxa alla wuxuu doono ayuu ku hadlay oo Soomaaliya ka sheegay. Maanta laba mid baynu noqonaynaa: dad sidaa uu sheegay ah oo aan macno lahayn oo macno ku fadhiyin, iyo dad ah dowlad ah oo Soomaali la yidhaahdo oo sharaf iyo karaamo leh. Labadaasaynu mid noqonaynaa. Waxaan leenahay faraqa idiin dhexeeya isu tanaasula, madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda doonaysa xilka inay qabato. Wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafteeda ilaaliya. Siyaasiyiinta taasaan leeyahay, danteennaa ku jidha, sharafteena iyo karaamadeedana ku jidha. Waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin barakeeyo. Si gaara waxaanu tilmaamaya Garaad Kulmiye oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo u taagan mar kasta meel kasta oo duub Soomaaliyeed lagu duubayo oo muxuu ahay xilli kasta jooga, isaga iyo wafdiga ballaaran oo la socday si gaaraan iyagana u salaamayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan idin rajaynayaa khayr. Ugaaskana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana alxamdu lilah.